Wax ka yar 24 saacadood ayaa ka hartay xilliga codbixiyaasha Somaliland ay u dareerayaan goobaha codbixinta, halkaas oo ay ku soo dooranayaan madaxweynaha hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Doorashadan waxaa kormeeraya ilaa iyo 60 goobjooge oo caalami ah, kuwaasoo ka kala yimid 27 wadan. Haddaba goobjoogayaashaasi waxaa ka mid ah qaar ka shaqayn jiray Somaliland muddo haatan laga joogo 50 sannadood, waxaana qaarkood ay tahay markii ugu horreysay ee ay dib ugu laabtaan. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa la sheekaystay koox ka mida goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka tegay dalkan Maraykanka. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Aamine Nuur Maxamed waa haweenay u dhalatay dalka Maraykanka. Waxay ka mid tahay kormeerayaasha caalamiga ah ee dusha kala soconaya doorashada Somaliland, laakiin magaceeda rasmiga ahi waa Abby Thomas. Waxay ahayd macalimad wax ka dhigta dugsi ku yaalay magaalada Bullaxaar ee ka tirsan gobolka Saaxil muddo haatan laga joogo 50 sannadood. Inkastoo ay ii sheegtay in ay wakhti kooban ku soo laabatay deegaanadan sannadihii 80aadkii, haatanse waxay ka mid tahay kormeerayaasha caalamiga ah ee dusha kala soconaya doorashada Somaliland. Aamina Nuur Maxamed oo magaceeda rasmiga ahi yahay Abby Thomas ayaan weydiiyey halkii ay ka keentay magacan.
Waxaan muddo 2 sano ah macallin ka ahaa Bullaxaar oo xeebta gacanka Cadmeeda. Xilligaas waxaa la ii bixiyey magac Soomaaliyeed oo ah Aamina Nuur Maxamed, waayo Nuur Maxamed wuxuu ahaa madaxa degmada, qoyskiisa ayaana ka tirsanaa.
Magacan markaa goormaa lagu bixiyey?
66kii.
Oo welina waad xasuusan tahay?
Haa, dabcan, waa magacayga labaad.
Mar kale dib ma ula xidhiidhay madaxii degmada Bullaxaar?
Xilliyadii hore aan soo laabtay, aniga oo ka shaqaynaya mashruuca qaxootiga ah, ayaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaas wuxuu igu wargeliyey in aabbahay uu geeriyooday muddo xilligaas ka horreysay 2 sannadood.
Inna af Soomaaliga wax ma ka xasuusataa?
Haa, wax kooban. Xilligaas ilaa 30 sano ayaa ka soo wareegatay.
Maxaad ka xasuusataa?
Yes, do that.
Iska waran xaaladaha, ka waran?
Ay, waa la fiican yahay.
Haye, doorashada ka waran?
Way fiican tahay.
Af Soomaaligana oo aad baratay 60aadkii, haddana weli waad xasuusan tahay?
Well, I had forgotten a lot, but when I returned in the early 1980s, I had to work very hard to start relearning.
Qaybo badan oo af Soomaaliga ah waan ilaabay. Hase ahaatee markii aan soo laabtay 1980meeyadii, markaas waxaan bilaabay inaan juhdi badan geliyo inaan dib u soo celiyo.
Maxaad ku odhan lahayd dhegaystayaasha Soomaalida ah ee haatan ku dhegaysanaya?
Nabad miya.
Aamina xilliga aan la kulmay oo ay ku sugnayd hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaa barbar taagnaa Daa'uud oo ka yimi gobolka Arizona oo isaga laftigiisu magac kale leh, iyo weliba Nick Kramer oo isna ka yimi gobolka California ee dalkan Maraykanka, oo labaduba la shaqayn jiray barnaamijkii Peace Corps Mission sannadihii 1967kii. Nick Kramer oo ahaa macallin ka howlgeli jiray magaalada Laascaanood sannadihii 1967kii ilaa 1969kii ayaa 48 sannadood kadib haatan dib ugu soo laabtay Somaliland si uu u arko waxa isbedelay, isaga oo qayb ka ah kormeerayaasha caalamiga ah.
I was given that when I was a Peace Corps volunteer back.
Waxaan magacan qaatay dabayaaqadii 60aadkii ama bilowgii 70aadkii.
Welina waad isticmaashaa, Daa'uud?
Yeah, when I meet many Somalis throughout the world, of course.
Haa, Markaan la kulmo dad Soomaali ah, sababtoo ah meel walba way joogaan, gaar ahaan Maraykanka, waxaana isugu sheegayaa in magacaygu yahay Daa'uud.
Wax ma ka xasuusataa kelmadihii aad isticmaali jirtay xilligii lagu bixiyey Daa'uud?
Well, of course, I've forgotten a lot. I've had.
Dabcan waan hilmaamay kelmado badan maadaama aanan luuqaddan isticmaalayn. Hase haatee intii aan halkan ku sugnaa, markaan dhegaysto dadka sheekaysanaya, waxaan maqlaa erayo iyo weedho aan xusuusan karo oo aan isticmaali jiray xilliyadii hore.
I can hear different phrases and words that I remember. I can follow basic.
Scott Beck waa madaxa kuliyadda political science ee jaamacadda Indiana ee ku taalla dalka Maraykanka. Wuxuu ka mid yahay kormeerayaasha caalamiga ah. Waxaan weydiiyey caqabadaha uu u malayn karo in ay hor yaallaan dowladda cusub ee ka dhalan doonta Somaliland.
It's my first time as an international observer. It's my second time in Somaliland. I was here in 2010.
Waa markii iigu horreysay aan ka mid noqdo goobjoogayaasha caalamiga ee dusha kala soconaya doorashada, waana markii labaad aan imaado Somaliland. Waxaan halkan joogay sannadkii 2010. Maan ahayn goobjooge, hase haatee waxaan imi toddobaadyo kadib markii ay dhacday doorashada madaxtinimadu, waxaana xusid mudnayd inaan ka mid noqday shakhsiyaadkii koobnaa ee aan Afrika u dhalan ee goobjooga ka noqday markii madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale uu xilka ku wareejinayay madaxweyne Siilaanyo.
Attend the presidential handover from Riyale to Silanyo. So that was the time I was here the first time.
Maxaa ka mid a walaacyada ugu waaweyn ama caqabadaha hor yaalla dowladda soo socota ee Somaliland ka dhalan doonta?
Well, I think whoever wins the elections, and my hope is obviously just for a free and fair election and a peaceful and
Kii doonaabaha ku guulaysta doorashada, waxaan se rajaynayaa inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo si nabadgelya oo dhacda. Kii doonaabaha guulaystee.